أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس العليا. Walaalahay meel kastoo joogtaan, waa walaashiinada Yuusuf Uma Ayuub oo idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan idinla wadaagayaa fideogan waxa aan ugu talagalay, hadiyadna uu u yahay gabadh kasta oo nafteeda jecel, inan kasta oo nafteeda ka jecel wax kasta, inan kasta oo nafteeda u hanweyn, inan kasta oo nafteedu qiimo ay la leedahay. Gabadh kasta, inan ama hala qabo ama inan ha noqotee, oo nafteedu qiimo ay la leedahay ayaan fideogan u wadaa ama u sidaa. Aan rabaan inay daawato. Fadlan haddii aad tahay daawaday fideogaasi marka uu ku soo gaadho, biidni illaahi alkariim, inan kastoo aad jeceshahay adiguna hadiyad uga sii dhig. Aad baad umahadsantahay. Okay. Walaashay macaanay, waxa kuu yimid qof aanad garanahayn. Waxa uu kugu soo garaacay albaabka. Kadib waad ka furtay. Markaad ka furtay, qofkii aanad garanahayn kulama uu hadal, waxa uu kuu dhiibay gal. Gal ayuu kuu dhiibay. Dabadeetna wuu iska tegay. Aqalkii baad xidhatay, waad fadhiisatay, adigoo isweydiinaya waa maxay talo qofkan kuu yimid iyo waa maxay talo galkan kuu sidaa. Galkii baad jeexday. Galkiiba waxaad ugu tagtay saddex warqadood oo ku jira. Warqadii koowaad baad jeexday. Markaad jeexday baa waxaa kaaga soo baxay jeeg ay ku qoran tahay lacag xaddig aad u badan ah oo aad doonaysay, welibana aad markaa baahi weyn u qabtay. Lacagtaas baahi aad u weyn baad u qabtay, baahi nafeed baa ku haysay. Dabeetna markaad lacagtii aragtay, waaw, waad faraxday. Jeegii koowaad baa ka dhigatay. Jeegii laba, warqadii labaad baad jeexday. Galka waxaan kuri saddex warqadood baa ku jira. Warqadii koowaad waa jeeg ay ku qoran tahay lacag xaddigeedu uu yahay maasha Allah, welibana baahi weyn ay markaa ku haysay. Oo kala duwantay waxaa baahidu ay ku hayso markaa iyo waxaanad u baahnayn. Baahi weyn baa aad u qabtay. Warqadii labaad baad furtay. Warqadii labaadna waxaa ku qoran jeeg kale oo ah guri aad u weyn, aad u qurux badan, gaarigiisii wata, beertiisii wata, barkadiisii wata, oo xataa intaasoo sannadood wixii aad cuni lahayd uu dhex yaalay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Waad yaabtay, waad faraxday. Waxaad markiiba isweydiisay qofkan waayo, yaa u sheegay inaan intan u baahanahay? Weliba ku darsoo guri la'aan baa ku haysayo. Waxaa laga yaabaa guriga aad markaa ku jirtay inaad yacni aad u nacsanayd oo doonaysay guri aad heshid. Qofkani waa qof aad markaa kuu og, baahida aad u qabtay buu aad u ogaayo, baahidii aad u qabtay ayuu kuu keenay. In yar kadib ayaad haddana kii kala jeexday adigoo yaab. Kii kale maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran waa warqad. Waxaa ku qoran qofka waxaan oo dhan kuu qabtay warbixintiisa, magaciisa saddexan, waxaan ahay hebel hebel hebel, ama waxaan ahay heblaayo hebel hebel, waxa aan deganahay halkaa iyo halkaa. Qofkii informationkiisa oo dhan baa kuugu yaala. Halkaasaan deganahay, telefoonkaasna waa laygala soo xidhiidhaa, gurigayguna waa halkaa, xiliyadana waa lay heli karaa. Haddii aad ii baahato halkaa igala soo xidhiidh, qaabkaa iila soo xidhiidh, xilligaana ii kaalay, halkaana iigu kaalay. Waxaana aan ahay hebel hebel hebel. Waxa aan ku siiyey lacagta iyo gaadhigu dayn ma aha, adiga ayaa iskale ee baahidaada ku fusho, cidna kugu diidmayso. Yaab baa kugu dhacay. Yaabaa tiri, subxaan Allah, waa maxay sidan baad tiri. Waad faraxday, isla markiiba baahiyahaaga baad gudatay, gurigii baad gashay, lacagtina danahaaga baad ku fushatay. Qofkaasi haddaba ilaan waad garatay, wuxuu ku halkaasaan deganahay, wuxuu ku lambarkayguna waa kan, wuxuu ku yidhi saa iyo saasaan ahay, muxuu kaa mudan yahay? Isweydii. Kolley waan wada garana wuxuu inaga mudan yahay inaynu ilaalino qofkaasi, oo haddii qof soo hadal qaadan lahano, no, maya, ka joogso, soo maaha? Haddaba sidaa maadan samaynine, waxa aad samaysay markaad gurigii gashay, lacagtina aad qaadatay, baa waxaad samaysay qofkan cid ay isneceb yihiin Ood og tahay qofkan inay qofkan iyo qofkani xad isnacab yihiin, cadow isku yihiin, ayaad la saaxiibtay. Dabadeetana gurigiisa intaad hor tagto, weliba kamaad dhuumanine, intaad gurigiisa hor tagto ayaad qofkii qofkan kale isagoo caaya adna aad la soo caydaa. Wax kasta oo dhiba oo qofkan u samaynayo qofka kale adna waad kusoo samaysaa. Qofkii kalena saasuu kuu soo eegaya. Haddana lacagtina kaama qaato, gurigana kaama heshid. Maxaad is odhan lahayd? Ma doqon baa tahay mise fariid baa tahay? Adigaan kaaga tegay su-aasha jawaabteeda. Aanu soo noqdo haddaba hadiidan ku waday. Walaashay macaanay, haddii aad fariid tahay iyo haddii aad doqon tahay, tusaalaha waxa aan kuu siiyey bal inaad naftaada dib u soo weydiiso. Waxaa ku abuuray Rabbi subxaanahu watacaala. Markaasaa wuxuu kuu abuuray sidii ugu quruxda badnayd. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Waxa uu ku abuuray adigoon waxba ahayn. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri shay-an lam hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shay-an madkuuraa. Waxaanu abuurnay bani aadamka isagoon waxbaba ahayn, adigoon waxbaba ahayn oon jirin buu Rabbi subxaanahu watacaala ku abuuray. Uu inaga abuuray ciid, uu Aadam oo aabaheena ciid ka soo abuuray, oo jaran soo socotay soo socotay waa aabahayo hooyada candhuuf yar, min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira uu ka abuuray. Markaasuu dabeetana fajacalnaahu samiican basiira wuu ku yeelay maqal iyo arag. Markaasuu ku qurxiyey uu sidan yara quruxda badan ee maasha Allahga ah uu kaa dhigay, jirhkan kala qorqoran, midabkan aad ku yacni maasha Allahga aad ku faanaysid, quruxdan iyo dheehan iyo wanaaggan ayuu ku siiyey. Markaasuu kuri soco oo sidaas baanahay ama qofkaasaanahaye. Markaas buu ku yidhi soco, qofkaasaanahaye, i caabud, aniguna way kaas, aniguna way kaas, ciddaasaan ahay, Alle ayaan ahay, Rabbiga samaawaadkii arlada iskale baan ahay ee i caabud. Markaasuu Rabbi wuxuu ku soo raaciyey maxay qaabkaad u caabudi lahayd oo kitaabku kuu soo dejiyey. Dabadeetana intaad kitaabkan ka dhigtay ayaa quruxdii aanaad iibsanin ee sidaa u kala qorqornayd walaashay, intaad maalin kasta soo istaagtay mashrax aad soo dhig bandhigaysaa. Indhahayga eega, jirkayga eega, maalinba meeshaas leedahay meeshaa kugu qurux badan ayaad soo dhigaysaa. Ma waxaad walaala ilowday inuu joogo Allihii adigoon waxba ahayn sidan kuu abuuray? Miyaanad ka baqanahayn inuu indhahan kaa qaado? Miyaadan ka baqanayn meesha aad soo bandhigtay inay nabaro xunxun ood bini aadamka tusi kari weyda ay kaa soo baxaan? Miyaanad walaala ka baqanahayn in maqalka aad weydo? Miyaadan ka baqanahayn in wax kasta oo aad samaynayso liddi ku ah lidkeeda isaguna uu kugu sameeyo? Walaashayay, waxaad raali gelinaysaa bini aadam. Waxay kuus markaad soo dhigto sawir ama video ama wax aan munaasib ahayn, sacabka ayay kuu garaacayaan. Isaguna waaw, waad qurux badan tahay. Waxaan ogahay markaad videogaaga aad daawato amaba aad sawiradaada banaanka aad keentay aad aragtid ama ficilada aad samaysid, waxaan ogahay in aad in yar kadib ka murugaysan tahay, laakiin joojinteedii baa kugu adagoo markaad aragto dhowr qof uu saaxibka kuu garaacay ayuu ibliisna kaasoo dharbaaxaya xagga dambe. Markaasadaa dambe dib u samaynaysaa inta. Walaal, waxaa jooga walaalayaal ku jecel, walaalo quruxdaada jecel oo ku leh walaalo inuu qari, walaashay macaanay is astur. Ma waadan xasuusnayn hadalka Ilaahay subxaana watacaala? Qul yaa ayuha nabiyu, qul yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika, yaa ayuha nabiy qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna dhalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, waxaad ku tiraahdaa haweenkaaga, hablahaaga iyo dumarka muslimaadka iyo gabar kasta oo muslimadaba, jirkeena ku qariyo jalbaabka, kaas baa u dhow in laydin garto. Oo maxaa laguu garanayaa? Waxaa laguu garanaya tahay inantii dhowrsoonayd, inantii quruxda badnayd, inantii Rabbi subxaana watacaala ku xidhnayd. Markaad cakiskeeda samayso ee aad maryaha iska dhigto ee aad jirkaaga qurux badan banaanka dhigtana, waa lagu garanayaa. Waxaa lagu garanayaa tahay inantii nafteeda nacday ee Rabbi amarkiisa qaadan weyday, jirkeedana banaanka keentay. Taasaa lagugu garanaya. Ma waxaad doonaysaa inaad sunnadu noqoto inta xunxun? Ma waxaad doonaysaa inaad noqoto kaasiyaatun caariyaat, dad wax xidhanoo haddana qaawan, jannadan aan araggeeda iyo urteeda toona helahay? Walaal, Miyaadan naftaada jeclayn? Waxaan ogahay inaadan jeclayn in ay hooyadaa iyadoo qaawan soo gasho social media. Maxaad adigu haddaa u soo gashay? Miyaad isnacday? Waxaan ogahay inaadan jeclayn inantaadu inay sidaa samayso, oo adigu naftaada miyaad nacday? Maxaad saa u samaynaysaa? Walaashayda muslimadahayda, walaashayda quruxda badnaydee, waad jeceshahay wanaagga, laakiin shaydaan ayaa kaa yaro xoog badinaya. Waxaad tidhahdaa: "Rabbi innii acuudu bika min hamasaati shayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun." Dheh: "Ilaahayow, shaydaankan kaa magan gelayaa, Ilaahow shaydaankayga qaban." Rabbi walaal bari. Waan isku ducaynanaa dhammaanteed. Walaal oo walaalo oo walaalo, yay ku qaadin ama yay kula fogaanin. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Ayaamahan yaryara adduunka ee kooban ee dhammaanaya. Ninka kuu soo qoraya waad qurux badan tahay kuma doonayo, laakiin wuxuu doonayaa indhihiisa xaaraan waxay ku arkaan. Ma jirkaaga ayaa doonaysa in xaaraan lagu arko? Adigoo Allah ku yiri is astur oo ina fiican iska dhig. Kadibna cid alla cid hadhow toole naar haddii jirkaagu uu galo ama aad naar gasho, cid alla cid ku gargaaraysa aanan jirin. Kuwa ku luminaya ee kula soo bax ee kula aan waxaan samaynaynaa, beritoole aanay waxba kuu tarahayn. Waid yataxaajuuna fi nnaari fayaquulu ducafaau liladiina istakbaruu inaa kunaa tabacan lakum fahal antum muqnuuna canaa nasiiba min annaar. Maxay leeyihiin iyagoo naarta ku dhex murmaaya oo ku dhex doodaya kuwii aan raaceen? Maxay ku leeyihiin? Idinkaan maciina haynan, in yaru naarta meedin naga qaban. Fahal antum muqnuuna cana, in yaru naarta meedin, yani meedin naga joog, yani naarta in yaru naga kafeeya. Yaa ka kafeynaya? Walaashay macaanay, walaalo, waxaa jira rabbi ku jecel oo sidan kuu abuuray. Waxaa jira waalid ku jecel oo aan sidan kula jeclayn. Waxaa jira walaalo ku jecel. Ilmahaaga mustaqbalkiisa, naftaada mustaqbalkeeda iyo noloshaada oo dhan dib u eeg. Intan wayn ka tegaynaa. Daarul xayaa baa inoo dambaysa qurux badan oo ah janno. Ilaahay ehelo janna haynaga dhigo. Walaalo, hadduu kaliibkaygu kusoo gaadho, naftaada dib ugu noqo, naftaada dib u eeg. Ma waxaa tahay doqontaa garan weyday ciddii maamuustay inay tidhaahdo waad mahadsan tahay, dariiqa fiicanna inay raacdo ah samayso baad tahay, samayn weyday yacni baad tahay oo doqon baad noqon, mise waxaad noqon fariidow ciddii kuu keentay in faloobka iyo galka iyo hadiyadda iyo qiimaha ayaad qiimahooga garan doontaa? Qurux badaney walaalo, quruxdaadu uma qalanto in lacag la'aan iyo wadooyinka iyo dembi iyo macaasi lagu daawado. Quruxdaadu uma qalanto walaalo in cid aan mutaysanin iyo cid aan xaq u lahayn ay eegto. Quruxdaadu uma qalanto, qiimahaagu uma qalmo inaad Rabbi subxaana watacaala ku caasido, isagoo awooda Allihii ku siiy inuu intaba kaa ceshado. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.